Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Akhyaari, waxaa laleeyahay kooxaha Isbaanishka sida Real Madrid iyo Barcelona iyo Atletico Madrid waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedka nagu soo fool leh in gebi ahaanba tartamada Yurub loo diido. Sidoo kaletana xulka Spain lagala laabtay martigelinta ee martigelinaya koobka adduunka 2030. Intaas waxaa u dheer, waxaa laga yaabaa tartamada caalamiga Isbaanishka in laga mamnuuco sida Euro 2024. Sababta ugu weyn waxay tahay, saaxiibayaal, dowladda Spain oo toos soo faragelisay kubadda cagta Spain kadib markii aan ka warqabno fadeexada xiriir kubadda cagta Spain ay ku dhaceen madaxweynahoodii Rubiales. Dabcan fadeexadii lagama hadlayo gabadhii uu shumiyey Jennifer Hermoso. Waxaas waxaa ka daran lacagaha dowladda Isbaanishka ay dabcan kusoo eedeeyeen in Rubiales iyo xiriirka Spain guddiga fulinta ee lunsadeen lacaga badan musuqmaasuqa kusoo baxeen, taasoo keentay xiriirka Spain haatan in la kala diray, dowladana toos ee usoo faragelisay. Haddaba UEFA iyo FIFA waxay siiyeen digniin ku aadan xiriir kubadda cagta Spain ee loo yaqaan RFEF inay si deg dega u sameeyaan guddi kumeel gaar ah, doorasho qabtaan, guddi madax bannaan ah ee soo doortaan xiriirkii maamul lahaa Spain. Haddii taasi ay dhici waasaan, Isbaanishka aqoonsiyada caalamiga ee haystaan gebi ahaanba waa laga laaban doonaa, FIFA iyo UEFA waa laga saari doonaa. Inkastoo hadda xaalka halkaas uu maraya, haddana Jose Manuel Rodriguez Arribas, ninka lagu magacaabo madaxweynaha ugu sarreeyo hay'adda sare, hay'adda Supreme Sports Councilka ee dhanka kubadda cagta qaabilsan, kubadda cagta keliya maahane hay'adaha guud ee maxkamadda Spanishka Sportska hoos tagaan, ayaa warqad wuxuu u diray UEFA iyo FIFA. Wuxuu dhahay arrinkan waa laga maarmaan in dowladda Spain ay soo farageliso xiriirka kubadda cagta Spain, maadaama lagu eedeeyo musuq maasuq lacagihii dalka lagu talagalay ee lunsadeen. Saa darteed marka hay'adda kubadda cagta ugu sare Spanishka dhanka maxkamadda ayaa FIFA iyo UEFA waxay dhaheen in yar noo kaadiyay, faragelinta muhiima eed waa la xirxiraa saraakiisha ka shaqeynayaan xiriir kubadda cagta Spain, intooda badan xabsiyaa la dhigay oo Rubiales uu ku jiro. Mar dhow waxaa laleeyahay marka dowladda faraha kala baxaysaa, keliya kuwa dambiga galeen ayaa xabsi la dhigayaa ee dowladda kama ahan gebi ahaanba kubadda cagta Spain gacanta inay ku dhigto oo ay maamusho. Saaxiibyaal, hadda waxaa laleeyahay kiiskan dabagalka iyo baaritaanka dowladda Spain ee wadda waxaa dhacday in saraakiil fara badan lagu soo xirxiray. UEFA iyo FIFA walaac ay qabaan waxay tahay in dowladda Spain toosay u maamusho kubadda cagta Spain, taasoo sharciyada caalamiga sportska dabcan aysan ogoleen. Laakiin maxkamadda sare ee kubadda cagta, maxkamadda sare sportska Spain, waxay leedahay UEFA iyo FIFA warqad u dirtay, waxay leeyihin: "Warnoo kaadii, arrinka arrin khatar badan waaye. Dowladda kama ahan xiriirka jir inay baabi'iyaan, laakiin waxay u baahan yihiin nimanka dambiilayaasha ee lacagaha musuq maasuq qaateen in la xirxiro, kadibna si madax bannaan ayay u dhici doontaa doorashada Spain, cidda la doorana iyada u taallaa." Marka Spanishka Euro 2024 iska qaadan laga yaaba, xitaa ciyaaraha Olombikada adduunka in laga sara laga yaaba haddii processka uu sii dheeraado. Kooxaha Spanishka in Champions League xilli ciyaareedka dambe, Europa League, Conference League laga saara laga yaabaa. Spain 2026 koob adduun inaysan ciyaarna laga yaabaa. FIFA Club World Cup 2025 inaysan ciyaarna laga yaabaa. 2030 martigelin Spain martigelinaya koobka adduunka, ayagii Morocco iyo Portugal inay seegaan ayaa laga yaabaa haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aysan dowladda Spain faraha kala bixin sida tooska hadda ula wareega maamulka xiriir kubadda cagta Spain. Marka bal commentigiina ka dhiibta sheekadaas ay haatan kubadda cagta ugu kulan soo qaadanaynay. Gianni Infantino, madaxa kubadda cagta ee FIFA maamulo, iyo waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho madaxweynaha ee UEFA maamulo, ninka lagu magacaabo Ceferin, labada walaac xoogan ayay ka muujinayaan waxa Spain ka socda, dowladda inay la wareegtay dhammaan hay'adihii kubadda cagta. Saaxiibayaal, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waa ka warqabtiin Thiago Silva iyo Chelsea waa kala tagayaan. Si emotion ku dhahan ama qiiro ku dhahan ayuu halyeegan ugu dhawaaqa Blues inuu ka tagayo. 2020 uu kusoo biray markaasoo Paris Saint-Germain dheen waa yeelatay iska bax, laakiin waxaan ka warqabnaa seasonkiisii koowaadba 2020 2021 Chelsea Football Club wuxuu kula guuleystay legendigan UEFA Champions League ayuu la qaaday. Ilaa iminkan wuxuu u ciyaaray 151 kulan, saddex koob oo caalami la qaaday. 39 jirkan wuxuu dhahay jaceylka Chelsea aan u qabo wax la soo koobi kara maha. Chelsea wax badan ito ka dhawaad halkaanaan imaaday. Sidoo kale waxay aad ka dhawaajay qorsheega hal sana joogo, laakiin 4 sano meesha inaan joogo wuxuu leeyahay wax saaran ma ahan, waa in adagtuu leeyahay inaan halkan Chelsea macsanaan ma dhaho. Sababta wuxuu leeyahay once a blue, always a blue. Mar haddii wuxuu leeyahay qof noqo taageero blue ama ciyaaryahan blue ah, weligaa waa ahaan doontaa. Marka Silva Chelsea way kaga mahad celisheen waqtiga fiican la qaatay xilli ciyaareedkan keliya 34 kulan ciyaar. Ninkan da'da hees 39 jir iyo ismalaha siduu kubadda u ciyaaraya, 25 kulan ka mid ah lagu soo bilaabay. Marka difaacii hore AC Milan iyo Paris Saint-Germain wuu macsalaameeyey kooxda Chelsea. Waa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado kadib dhankaasi gudaha Brazil aada xina u badantay kooxda Fluminense inuu ku biiri doono. Xulka Brazil wuxuu u ciyaaray 113 kulan uu ciyaaray. Chelsea-na waxay dhaheen markasta albaabkeena wuu ku furan yahay, mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba waqtiga rabtida kooxda kusoo laaban kartaa, door kastana waa kuu diyaar. Marka Chelsea xitaa si ixtiraam ku dhahan ayaa legendigan u macsalaameeyeen. Taageerayaasha Blues marka cimaamada ku tuura Silva waa ka warqabteen dhiigu idin hore ninkan muddada uu jooga, da'da uu jiray waa idinka soo daahamaan soo yar. Haddaa heli laheedeen tobanaan sano iyo ka badan waa idin ciyaari lahay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Joshua Kimmich, ciyaaryahanka Jarmalka ee daafaca kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munich qadka dhexe la gelin karo, wuxuu leeyahay baahi weyn u qabnaa Inaan ku guuleysano UEFA Champions League. Inkastoo wuxuu Real Madrid koobkan ee nasiib ku leedahay, experience u leedahay, ee tahay tan ugu guulaha badan, haddana wuxuu leeyahay lugta koowaad sidaan u ciyaarno ayay wax kasta ku xirnaan doontaa. Wuxuu leeyahay haddaan lugta koowaad Madrid shabaqeena ka ilaashana, performance fiican sameyno, ka badino garoonkeena, aan ku guuleysano, moral boost xoogan aan heli karnaa, ayuu ciyaaryahankan leeyahay. Kadibna 90 jirkan wuxuu sheegay toddobaadka dambe inay ku dagaalami karaan dhankaasi marka la boqdo garoonka caanka ee Santiago Bernabeu. Sidoo kale Joshua Kimmich wuxuu kaga digay xidigaha Bayern inaysan dhayilsan halista kaga imaan karta Vinicius, Jude Bellingham. Wuxuu dhahay waa labada ugu halista badan kooxda Real Madrid. 90 jirkan wuxuu diyaar u yahay bandhigiis inuu sare u qaado mas'uuliyadda meesha Tuchel u saarta, ama qadka dhexe ka ciyaarsiiyo ama garab midig ha ka ciyaarsiiyo. Labadan kooxood markii isugu dambeysay iska hor imaadeen waa 2018, samafinaalihii ay iska hor imaadeen. Markaasna Bayern waa la reebay sida laga warqabo, inkastoo ciyaaryahankan dabcan sida la xasuusto labada lugba inuu shabaqa gaaraan jecel, laakiin Bayern waa la reebay. Saa darteed wuxuu leeyahay Kimmich hadda waxaan u socon 6 sano kadib guuldaradii Real Madrid aan kala kulan samafinaalka inaan kasoo laabano, si wuxuu leeyahay usoo gaarno finalka. Dhinaca kaleetana Jarmalkan waxaan ka warqabnaa asiga gool dhashay kulankii Arsenal ay kasoo gudbeen Bayern 1-0. Wuxuu dhahay goolkaas wuxuu yahay gool qaas ah, haddana waxaan doonaya ka dhawaajiyay mar kaleeta inaan gool shabaqa gaarsiiyo si kooxeeda aan kaga caawiyo guul. Dhinaca kaletana Kimmich wuxuu sheegay inuu garab taagay macalin Thomas Tuchel, inkastoo maamulka ay isku dhacsan yihiin shaqada kooxda laga raacday naadigu iska wada Tuchel. Haddana wuxuu leeyahay Kimmich macalinkeena abaal weyn ugu leeyahay, waan garab taagan ka dhawaaji, waxaan diyaar u nahay sida ugu quruxda badan inaan ku macsalaameyno, ayuu Joshua Kimmich leeyahay. Dhinaca kale saaxiib yaal, haddii aan fiirino ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna, waxaa qayb ka ah macalinka Real Madrid hogaamiye Carlo Ancelotti incredible record waali uu ka haystaa kooxda Bayern Munich. Uu arkaba ninkan Munich uu dilaa, weliba waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka mid yahay macallimiinta ugu guulaha badan. Inkastoo Bayern uu soo hogaamiyey xitaa uu qaada Bundesliga, haddana marar kala duwan oo koobkan qabtay wuuna garaacay. Ancelotti waxaa le Bavarian Giants wuxuu hogaaminaya intii u dhexeysay 2016 2017, Bundesliga uu u qaada, laakiin wax kale wuu qaban waayey. Saasay tahay waxaa le macalinkan laakiin si gaara markii loo fiiriyo kooxda Jarmalka markuu ka hor imaado marar kala duwan ayuu semifinal caana ku reebay. Xilliga Guardiola uu joogo 2013 2014 oo kale 4-0 Pep dabcan indhaha loo gar semifinal waa laga naxsaday. Ancelotti sideed jeer uu ka hor imaaday kooxda Jarmalka, lix jeer oo kamid uu ka guuleystay, laba jeer barbardhac ayuu la galay inta macalin uu yahay. Xitaa waxaa ku jirtaa xilli Rossoneri uu hogaaminaya 2002-dii 2003-dii group stageka 2-1 ayaa dabcan awey looga soo badiyey kooxda FC Bayern Munich. Ciyaarkan la barbardhac ayay galeen. Xitaa waxaa la iloobi karin wareega 16 isagoo hor imaadeen 2007-dii, ciyaar dabcan ee dhacday si wacdaran caadi in lagu dhigay Filippo Inzaghi, Shevchenko iyo Kaka, 4-1 looga badiyay San Siro. Markii la tagay gudaha Bavarianka 1-1 la galay. Xilligiisi waxaa la xitaa markii la fiirsho FC Bayern Munich mar kale waxaa jirta quarter final iska hor imaadeen oo wacdaran caadin habeen 2-2 ay galeen oo Clarence Seedorf iyo Inzaghi ay kusoo celisheen FC AC Milan ciyaarta. Lugtii labaadna Bayern 2-0 looga badiyey. Ancelotti xilligii Guardiola 4-0 ku dhufto waa laga warqabaa. Karim Benzema iyo dabcan CR7 Ramos wacdaraha ay ku dhigaan, weliba Ramos CR7 kala qaybsadeen. Lugtii kaleetana 1-0 waxaa dhashay Benzema go'aamiyey. Ancelotti waxaa leeyahay FC Bayern Munich arag yaabo banaanka u dhigaa kooxdan saddex jeer oo kala duwan ciyaarnag aad ku reebay, group stagekana wuu ka badiyey. Barejar la galay maana Bayern weli Ancelotti guul waa ka la'yihiin, talaadadan waa isku aadan yihiin. Dhinaca kale saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qeybkee markii aan filino sheekooyin kale haatan lasoo daabacayo. Dhanka waxaan soo qaadanayna ciyaaryahanka lagu magacaabo Lothar Matthäus, hore ugu soo ciyaaray kooxda FC Bayern Munich. Legendigan wuxuu leeyahay inkastoo Real Madrid ay tahay favorite labada lug, laakiin waxaan aaminsan uu leeyahay Bayern inay soo bixi karaan, strong mentality leeyahay kooxdan Jarmalka ah. Arsenal favorite waxay kasoo baxeen oo ka dhawaajiyay. Haddana wuxuu leeyahay xidigaha Thomas Tuchel hadday iskaashadaan way kasoo bixi karaan ayuu leeyahay. Laakiin Matthäus wuxuu ka xumaa toddobaadkan Uli Hoeneß oo madaxweynaha kooxda ugu sarreeya ah inuu weerar ku qaaday Thomas Tuchel. Wuxuu dhahay Tuchel iyo maamulka inay kala tagaan ay ku heshiiyeen, laakiin wuxuu dhahay hadaladan laga daba tuurayo iyo nacnacda hala joojuuli, ha laga leexda macalinka. Guul iyo guuldaraba wuxuu dhahay shaqada shaqo fiican u hayaa, waa macalin respected eh, waa la kala tegi karaa, laakiin wuxuu dhahay in laga daba qayliyo maalin kasta lagu dhaga hadlo ma ahanu leeyahay, weliba ciyaar adag isagoo Tuchel uu isku diyaarinayo. Dhinaca kale saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee Maxamed Saalax iyo kooxda Liverpool way sii wada shaqeyn doonaan. Waa sida maantada barnaamijkan wargeysada ku dhahanay. Michael Edward, madaxa fulinta kooxdii Hajis, qorshood wuxuu yahay Saalax inuu sii joogo one more season, Arne Slot intuu kooxda ka dhisaya Saalax hogaamiye usii ahaado, laakiin 2025 wixii ka dambeeya Maxamed Saalax wuu bixi karaa. Ciyaaryahankan dhankaas Sacuudi Carabiga dalabyo ka haystaa. Maxamed Saalax asaga xitaa qudhiisa inuu kooxda ka taga ma rabo, wuxuu rabaa Liverpool inuu sii joogo, laakiin lagala hadlo projectiga qandaraas kordhin loo sameeyo. Arne Slot haddii kooxda uu la wareega inuu loo cadeeyo doorkiisa muxuu noqonaa hal season keliya haddii lagu sii moodayo 31 jirkan walaaci ku tahay. Saa darteed waxaa leeyahay marka shaki badan oo mustaqbalka Saalax ka jiro, laakiin hadda hadafka guud ee maamulka iyo Saalax ka midaysan waxay tahay in lasii wada shaqeeyo, laakiin technically farsamo ahaan sidii lagu wada shaqeynayo iyo doorka Anfield uu ku yeelan doono anada discussion kale noqon doonta.
In dabcan doorkaas waxaa laga siiyey tababaraha cusub ee imaanayo, ninka odaga Arne Slot. Waxaan ka warqabnaa Saalax bilowga toddobaadkan Klopp waxay ku murmeen ciyaarta banaankeeda xilli uu bedel kusoo galay, ilaa meel xun ay kala gaareen. Laakiin waxaas Klopp wuxuu le waa dhamaatay, waxaan rajeynaya weli aniga Mo Saalax si wanaagsan u kala tagnay, maadaama labadan shaqsi guulo dahabi soo wada gaareen, hadda ay kala tegi doonaan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Barcelona difaacooda lagu magacaabo Jules Kounde. Waxaa il gaara ku heysa naadiga Aston Villa, weliba si gaara macalin Unai Emery ayaa ciyaaryahankan raba. Haddii Villa ay ku dhamaystaan 4 sano, waxay u baahan yihiin daafacyo tayo wanaagsan. Markaana waxaa u calaamaysan Kounde oo hore u ciyaari jiray Sevilla. Saas waxaa le kooxda Barcelona ciyaaryahanka ma celin doon sida Caught Offside ee daabacaysa, laakiin waxay ku doonayaan qiimo lacageed oo ka bilaabanaya 60 milyan oo euro. Waa inay Aston Villa bixiyaan, markaas ayaa laga iibin doonaa Kounde oo kamid ah ciyaartooyda haatan si gaar u calaamaystay macalinka lagu magacaabo Unai Emery. Sidoo kaleetana agaasima Monchi oo haatan shaqo fiican ka haya kooxda Aston Villa iyo difaacana waa saaxiibo, xilligii Sevilla ayay wada joogi jireen. Dhinaca kale, saaxiibyaal, Antonio Conte oo kooxda Napoli qabanaya, asigana maamulka wuxuu ka dalbaday qorshayaal gaar u keenay ku aadan suuqgal fiican kooxdu inay sameyso. 3 sano contract uu ka qaadan doonaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay haatan Conte iyo madaxweynaha Aurelio De Laurentiis waxay ku heshiiyeen projectigan 100% asiga in looga dambeeyo. Inkastoo waxaa le Victor Osimhen kor iyo hoos uu bixi doono, haddana Antonio Conte wuxuu dalbaday in loo keeno weeraryahan tayo wanaagsan. Jonathan David ayaa kooxda Napoli u calaamaysan iyo Benjamin Sesko uu ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Conte marka waxaa leeyahay projectiga Napoli asaa lagu aaminaya 3 sano soo socoto, lacaga adagna waa la siin doonaa si uu suuqgal u sameeyo. Napolina maqaamka ilaa dib inuu ugu soo celshaa laga rabaa. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas inaan ka dabageenayno qodobadii aan soo qaadanay, midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.